Ka waran daawada adigoo ku xukuman xabsi daa'im, kuna jira xabsi aad u ilaalo adag oo ku ilaashan derbiyo adag oo aanay macquul ahayn marnaba in la dalooliyo oo dhinac kale looga duso? Ma waxaad ku raali noqon lahayd xabsigaas oo waxaad iskaga jiri lahayd xabsiga, mise waxaad samayn lahayd wax waaliya sida ay sameeyeen maxaabiista aynu maanta qisadooda ka sheekayn doono? Labadan maxbuus ee idiin muuqda waa laba nin oo aad u halis badan, waxayna ku xukunaayeen xabsi daa'im, waxaana lagu hayay xabsi si aada loo ilaaliyey loona adkeeyey, laakiin iyadoo carqalada aad u tiro badan ay ka hor taagnaayeen inay ka baxsadaan xabsigan, haddana waxay ku fikireen xaaladaha ugu maskaxda badan uguna cabqarisan sidii ay maruun uga baxsan lahaayeen xabsigaas. Si faahfaahsan ayaan idinkula wadaagi doonaa qisadooda muuqaalkeennan maanta. Dhacdooyinka qisadani waxay ka dhaceen xabsi lagu magacaabo xabsiga Dannemora, waxaana loogu magacdaray xabsigan magaalada uu ku yaallo. Magaaladan uu ku yaallo xabsigan oo iyadana lagu magacaabo Dannemora waa meel buuraleya oo ku taalla waqooyiga gobolka New York ee Maraykanka. Xabsigan Dannemora waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a xabsiyada ugu ilaalada adag, wuxuuna ka mid yahay xabsiyada ay ku magacaabaan maximum security prisons. Micnaha waa mid ka mid a xabsiyada ugu ilaalada adag ee xabsiyada Maraykanka, lamana geeyo xabsiga noocan oo kala dilaayaasha halista mooyaane. Xabsigan Dannemora wuxuu ku dhex yaalaa magaalo yar oo ay degan yihiin dad gaadhaya 5000 oo qof. Arrinkanna waa arrin si marka loo eego lala yaabayo, sababtoo ah sida caadiga xabsiyada noocana waa laga saaraa magaalooyinka, waxaana laga dhigaa meel cidla ah oo ka baxsan magaalada. Si kastaba ha ahaatee, xabsigan Dannemora waxaa ku hareeraysan derbiyo dherarkoodu gaadhayaan 90 mitir. Taana waxaa kasii daran cufnaanta derbigani wuxuu gaadhayaa 2 mitir, wuxuuna ka samaysan yahay sibidh aad u adag oo si walbaad isugu dayda inaad dalooliso aanad marnaba daloolin karin. Dabcan sidoo kale meelaha dhaadheer ee laga waardiyeeyo xabsigan iyaguna waa qaar aad u tiro badan, ilaalana ay ka buuxdo gudaheeda mar walba. Waxyaabaha si aad keenaya xabsigan ilaaladiisana waxaa ka mid ah, sidaan idiin sheegay, wuxuu ka dul dhisan yahay meel buuraleya oo dhagaxaantii buurta ayaa ka hooseeya, macquulna maaha inaad hoostiisa god ka qodo, taasoo macnaheedu yahay xabsigan meel kale oo laga baxo ma jirto aan ahayn albaabadiisa caadiga ee laga baxo. Haddaba waayo maxaabiista waxaasoo dhan ka tallaabsanaysa ee ka baxsanaysa xabsigan? Maxbuuska koowaad waxaa lagu magacaabaa Richard Matt, waana ninka caqliyadda in laga baxsado xabsiga keenay. Ninkan lagu magacaabo Richard waa nin dilaaya. Taariikhdu markay ahayd sanadkii 1997-dii, Richard wuxuu afduubtay maamulihii shaqadiisa, wuxuuna ku riday baabuurka dhankiisa dambe. Muddo 24 saacadood ayuuna halkaas ku jiray uu jirdilayay ninkaas maamulihiisa. Maamulahanna wuxuu ahaa oday daaweyn oo 70 jirka gaadhay. Siduu u jirdilayna wuu ku dhintay. Markii uu dhintayna wuxuu ku tuuray meydkiisii webi. Dilkan uu geystay Richard kadibna wuxuu u baxsaday dalka Mexico, halkaasna wuxuu ku geystay dil kale, laakiin ciidamadii Mexico ayaa awooday inay soo qabtaan ninkan, wuxuuna ku xidhnaa dalka Mexico muddo gaadhaysay 9 sano, iyadoo intaa kadibna loo soo wareejiyey Maraykanka. Kadibna waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, waxaana la keenay xabsiga Dannemora. 7 sano ayuuna ku jiray xabsigan, sanad kastana wuxuu sii go'aansanayay inuu marun ka baxsado xabsigan. Richard wuxuu ahaa nin aad u maskax badan oo ku wanaagsan in dadka la qanciyo oo wax lagu qanciyo, wuxuuna aaminsanaa inuu maruun heli doono qofka ku habboon, ha ahaada ilaalada xabsiga ama shaqaalaha kale ee xabsigan ka shaqeeya, oo uu ku qanciyo inay kala shaqeeyaan sidii uu xabsigan uga baxsan lahaa. Ugu horeyna wuxuu bilaabay inuu raadsado maxbuus kale uu ku kalsoonaado, kalana shaqeeyo hawshan. Qofkaasna wuxuu u doortay ninkii jaarkiisa ahaa ee ku jiray qolkii xabsiga ku xigay, jaarkiisana oo lagu magacaabayay David Sweat. Haddii Richard uu ahaa caqliyadda ka dambaysa baxsadkanna, ninkan isna waxay ku magacaabaynaa injineerkii fulin lahaa hawsha. Ninkan lagu magacaabo David isagu ilaa yaraantiisii wuxuu ahaa mid xabsiyada la geeyo marba, oo ilaa yaraantiisii wuxuu geli jiray dembiyo kala duwan. Laakiin dembigii ugu weynaa ee uu galay wuxuu ahaa dembi dila oo uu dilay weliba nin taliya ciidan ahaa. Sidaa daraaddeedna waxaa la keenay ninkan xabsigan Dannemora, waxaana la siiyey xabsi daa'im. Ilaa iminkana wuxuu ku qaatay 12 sano xabsigan dhexdiisa.
Sanadadaas uu ku jiray xabsiganna David wuxuu bartay xirfado kala duwan oo uu ka bartay shaqadii uu xabsigan ka hayay, wuxuuna kala shaqayn jiray uu qaabilsanaa dhanka hagaajinta korontada ee xabsiga. Sababtaa maxaabiista xabsiyadan la geeyo iyaga ayaa laga shaqaysiiyaa oo la baraa loona adeegsadaa inay ka shaqeeyaan wixii ka xumaada xabsiga. Waxaana laga baraa waxyaabo kala duwan dhanka nijaarnimada, dhanka korontada iyo leydhka, dhanka dhismaha iyo waxyaabo badan oo kale. Sidaa darteed ayaan ugu magacawnay ninkan inuu yahay injineerka hawshan baxsad, sababtaa wuxuu wax badan ka yaqaanay xirfadahaas ayn soo sheegnay oo ka caawin doona baxsadka. Si kastaba ahaatee, maadaama Richard iyo David ay jaar ahaayeen, way is yaqaaneen waxayna ahaayeen dad saaxiiba. Richardna wuxuu usoo bandhigay David fikradda ah inay meeshan ka baxsadaan. Labadoodiina si wada jira waxay u bilaabeen inay ka fikiraan sidii ay uga baxsan lahaayeen xabsigan. Fikir badan kadibna waxay isla gaadheen qorshahan soo socda: inay furaan albaabada qolalkooda, kadibna ay usoo dhaqaaqaan dhanka bari ee daaradda xabsiga. Halkaasna marka ay gaadhaan derbiga weyn ee xabsiga looga baxo, ay halkaas ka koraan derbigaas oo ay sidaas ku baxsadaan, sababtoo ah halkaasi waxay ahayd meesha ugu fog meelaha laga ilaaliyo xabsigana ay ilaaladu joogaan. Laakiin qorshahan waxaa ka buuxay carqalado badan, waxaana ugu horeeyay carqaladahaas sideebay u furi doonaan albaabada qolalka ay ku jiraan, sidoo kale siday derbiga ku fuuli doonaan iyadoon la arag. Way ka wada hadleen carqaladahaas ay wajahayaan, laakiin waxay yidhaahdeen mid mid ayaynu xalin doonaa carqaladahan. Ugu horeyn aan xalino qaabka aynu furi lahayn albaabada qolalka ayn ku jirno. Laakiin qofilada ku xidhnaa albaabadan waxaa lagu furayay fure nooc gaar ah. Madaxan sawirkiisu idiin muuqda ayuuna ahaa madaxyada lagu furo albaabada noocyada xabsigan. Dabcan may haysan wax qalaba, sida looga helo fure noocaana xabsigan dhexdiisana waxay ahayd mid aad u adag. Xalka keliya ay haysteenna wuxuu ahaa inay helaan qof jooga dabadda xabsiga, ugana keena xabsiga dabadiisa madax noocan oo kale oo ay ku furaan albaabada xabsigan. Markiibana wuxuu ka fikiray Richard qofkaasuu hawshan u dooran lahaa, wuxuuna u doortay hawshan gabadha haysata ee maamusha warshadda wax lagu talo ee xabsigan ku taalay, gabadhan oo lagu magacaabayay Royce Michelle. Richard iyo David waxay ahaayeen labadooduba qaar yimaada warshadan maryaa lagu talo ee ku taalay xabsiga dhexdiisa. Maamulaha warshadanna waxay ahayd gabadh lagu magacaabo Joyce Michelle. Gabadhan lagu magacaabo Joyce waxay ku jirtay dhammaadka 40 jirka, waxayna soo martay xidhiidho guura hore oo aan wanaagsanayn, wayna kala tageen nimankeedii hore ay soo martay. Richardna wuxuu bilaabay inuu gabadhan u soo dhowaado uu isbaro. Sidayn soo sheegnayna, Richard wuxuu ahaa mid aad u yaqaana sida dadka wax loogu qanciyo, wuxuuna ku qanciyey gabadhii inuu jecel yahay, iyagoo wada bilaabay oo galay xidhiidh. Si ayar ayarana wuxuu bilaabay Richard inuu uga dalbado gabadhan shayo fudfudud, shayo aan laga ogolayn xabsiga dhexdiisa inay ninkan siiso, laakiin aan ahayn shayo halisa oo khatara. Wixii koowaad ee uu ka dalbadayna wuxuu ahaa inay u keento ookiyaalo leh toosh, ookiyaalahan oo ka caawinaya habeenkii inuu wax ku akhristo marka la damiyo nalalka xabsiga. Marba marka kasii dambaysana wuxuu ka dalbanayay shayo kale oo noocyadaas aan halista ahayna, wuxuuna sii xoojinayay xidhiidhkooda marba marka kasii dambaysa. Laakiin iyadoo xidhiidhkoodii uu wanaagsanaaday, haddana kumuu kalsoonaan karin oo kamuu dalban karin furaha xabsiga uu rabay, wuxuuna doonayay inuu gabadhan ka helo wuxuu ku kalsoonaan karo. Ka hor intaanuu furahaas ka dalbanna wuxuu weydiistay gabadhii inay u keento sawirro iyadoo aan maryo xidhnayna. Dabcan waxaa laga yaabaa inay isleedihiin maaha doqon oo ma ka aqbalaysa ninkan waxa noocaasa, laakiin mar kale aan idinku celiyo, ninkani wuxuu ahaa mid aada ugu wanaagsan inuu dadka wax ku qanciyo, wuuna ku qanciyey gabadhii Joyce inay sawiradaas u keento. Markii uu sawiradaas gacanta ku dhigayna wuxuu ogaaday in Joyce ay hadda tahay ciyaar uu gacantiisa sida uu doono ugu wadwadi karo, wuxuu doonana uu ka dalban kara hadda. Haddii aanay ku ogolaanayn dalabkiisa jacayl ay u qabto daraaddiina, waxay ku ogolaan doontaa cabsi ay ka cabsanaysa inuu fadeexeeyo. Intaa kadibna wuxuu ka dalbaday gabadhii inay u keento madaxii lagu furayay albaabada nooca xabsiga, wayna u keentay Joyce madaxii furaha ahaa, waxayna siisay markay warshadda yimaadeen.
Laakiin hawsha ku xigta midani waa inay helaan qorshe ay kaga saari lahaayeen madaxan furaha warshadda oo ay ku geysan lahaayeen qolalkoodii. Sababtoo ah marka ay maxaabiistu kasii baxayaan warshaddan, waxaa loo sii baadhaa qaab aad u adag, waxaana la mariyaa oo lagu baadhaa qalabka birta sheega. Haddaba sidee Richard uga gudbi doonaa baadhitaankaas iyadoo aan la qaban? Waxa haysteen ninkan lagu magacaabo Richard headphonada wax lagu dhagaysto oo laga ogolaa in xabsigan dhexdiisa lagu isticmaalo. Dabcan sameecaddan wax lagu dhagaystana gudaheeda waxaa ku jira macdan iyo bir. Sidaa daraaddeed iyada si gaara ayaa loo mariyaa meesha, oo haddii qalabka wax baadhaya uu qayliyo waa la iska sii daayaa oo waa la ogyahay inay bira ku dhex jiraan iyada. Richardna wuxuu dilaaciyey headphonekii, gudaha ayuuna u geliyey furihii yaraa ee gabadhu ay siisay. Sidaas ayuuna ku dhaafiyey furihii baadhitaankii uu qolkiisii ku aaday. Markuu qolkii tegayna wuxuu u dhiibay furihii saaxiibkii David. Davidna wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu ku furo furahan albaabka. Maalmo ayayna ahaayeen qaar isku dayaya oo kolba mid uu ku dayaya inuu furo albaabkiisii, laakiin si walbo ay isugu dayeen way furi kari waayeen. Markanna waxay ogaadeen labadan saaxiib in qorshahoodii aanu shaqaynayn uu fashilmay. Laakiin hadduu qorshahoodii ka fashilmay micnaheedu maaha inay isdhiibeen Richard iyo David. Taa cagsigeeda tani waxay kusii beertay go'aan adeeg ay kusii go'aan adeegeen baxsadkoodii, waxayna bilaabeen inay ku fikiraan qorshe kale. Hadday ka baxsan kari waayeen oo ay ka bixi kari waayeen albaabkiina, waxay ka fikireen meel kale oo ay ka bixi karaan. Wixii koowaad ee maskaxdooda kusoo dhacayna wuxuu ahaa daloolka hawada ee qolka. Qol walba oo xabsigan ka mid ah wuxuu lahaa dalool ay hawadu uga soo gasho. Haddii la furo daloolkanna waxaa loo gelayaa meel lagu magacaabo marinka bisadaha. Marinka bisaduhuna waa magac loogu yeedho meeshan godka ee ay ku yaalaan tuumbooyinka hawada iyo korontada iyo waxyaabaha kale ee uu u baahan yahay ee soo gala xabsigan. Davidna hore ayuu u galay meeshan lagu magacaabo marinka bisadaha, wuxuuna ka galay meesha caadiga ee shaqaaluhu ay ka soo galaan ee laga hagaajiyo, sababtoo ah shaqooyin hore ayuu ka qabtay oo hagaajina meeshan. Sababtoo ah sidaan soo sheegnay maxaabiista ayaa loo adeegsan jiray inay qabtaan shaqooyinka hagaajinta oo iyaga ayaa la bari jiray. Hore ayuuna u galay David meeshan, wuxuuna yaqaanay waxa ay tahay iyo sida ay u shaqayso. Si uu uga galo meeshan qolkiisanna, David wuxuu u baahnaa inuu jaro daboolka ku yaala meeshan ay hawadu ka soo gasho, kadibna uu halkaas ka galo. Wuxuuna u baahnaa miishaar ama midi uu ku jaro meeshan. Richard ayuuna kala tashaday arrinkii iyo sidii ay u heli lahaayeen miishaartaas iyo mididaas. Markiibana wuxuu xasuustay Richard gabadhii maamulaha warshadda ahayd ee Joyce, iyadii ayuuna ka dalbaday maalintii dambe inay u keento laba miishaarood oo yaryar. Laakiin miishaartu way ka weyn tahay in la geliyo headphonada sida ay furi hore ku sameeyeen. Laakiin marka Richard qorshaha wuxuu ku soo daray qof kale. Muddadii uu Richard xabsigan ku jiray waxay isbarteen mid ka mid ah ilaaladii xabsigan oo lagu magacaabayay Jean Palmer. Jim Palmer wuxuu maamule u ahaa ilaalada ilaalin jirtay qaybta uu Richard ka deganaa xabsigan, waxaana ka dhexeeyay xidhiidh saaxiibtinimo labadooda. Richardna wuxuu ka caawin jiray ninkan ilaaliyaha inuu ka aamusiiyo maxaabiista kale ee aaggaas kula xidhan, goobtaasna uu ilaaliyo deganaanshaheeda. Sababtoo ah Richard wuxuu ku lahaa sumcad wanaagsan meesha uu xabsiga ka degan yahay, maxaabiistuna way maqli jireen hadalkiisa. Sidaa darteed wuxuu ka caawin jiray ilaaliyahan deganaanta aaggaas uu maamulo. Ilaaliyahanna beddelka midaas wuxuu u keeni jiray waxyaabo gaara oo aanay maxaabiista kale heli karin. Dabcan waxyaabahani may ahayn inuu u keeni jiray waxyaabo halis ama waxyaabo ka caawinaya inuu baxsado. Richardna muu ka odhan ilaaliyahan waan baxsanayaa ee i keen miishaartaas, ee wuxuu uga faa'iidaystay saaxiibtinimadoodii qaab maskax badan. Markii Richard uu galay warshadii maryaha, gabadhii ayuu ka soo qaaday labadii miishaarood ee uu u dirsaday, kadibna wuxuu aaday musqushii, jidhkiisa ayuuna ku soo dhejiyey miishaarihii, kadibna wuxuu ka soo baxay musqushii, wuxuuna iska dhigay in caloosha uu xanuun kaga soo booday. Xaaladahan oo kale marka ay ku dhacaan maxaabiistana oo uu ku xanuunsado mid ka mid ah maxaabiistu warshadda dhexdeeda, waxa raaca oo sii kaxeeya mid ka mid ah ilaalada oo qolkiisa geeya, kadib marka la baadho ee lasii mariyo baadhitaanada warshadda.
Laakiin markan ilaaliyaa raacay Richard wuxuu ahaa ilaaliye ay saaxiibka ahaayeen ee Jean, wuxuuna ku qanciyey Richard Jean inuu ka saaro warshadda, uu qolkiisa geeyey isagoon wax baadhitaana marin iyo isagoo marin qalabkii baadhitaanka ee biraha soo saarayay. Laakiin ilaaliyahan Jean muu ogeyn in ninkani uu qarsanayo miishaaro. Si kastaba ahaatee, markii uu qolkiisii keenay miishaarihii, hal xabo wuxuu u dhiibay David, midii kalena isaga ayaa qaatay. Waxayna bilaabeen inay ku jaraan birtii meesha hawada ku taalay. Dabcan waxay ku dadaali jireen inay fuliyaan hawshan wakhti ay qaylo badan jirto, sida galabtii oo kale, sababtoo ah wakhtigaas maxaabiista qaar waxay daawan jireen TV-ga, qaarna waxay ciyaari jireen turub. Wuxuuna ahaa wakhtiga ugu qaylada badan xabsigan. Sidanna waxay u sameynayeen si aan loo maqal sanqadha jarista ay wax jarayaan. 3 usbuuc markii ay wadeen oo ay jarayeen, David ayaa awooday inuu jaro daboolkii qolkiisa ku yaalay, laakiin Richard weli tiisii muu jarin. Dabcan ka hor intaanu David gelin meeshii uu jaray, wuxuu bilaabay inuu marin habaabin ku sameeyo ilaalada si aanay cidina ogaan inuu maqan yahay. Sariirtiisi ayuuna ka dhigay sidii inuu qof hurdo uu madaxa iska saaray bustihii. Xabsiganna waa laga ogolaa inay maxaabiistu iska saaraan bustaa madaxa. Dabcan islamarkaasna waxaa waardiye ka hayay Richard aagga oo dhan, oo ilaaliyihii meesha soo maraba isku dayay inuu jeediyo. Marka habeenkii nalalka la wada damiye ee la yidhaahdo maxaabiista wada seexdana, David isagu muu seexan jirin, wuxuuna geli jiray daloolkaas habeen kasta. Habeenkii koowaad ee David uu galay marinkii bisadaha, wuxuu awooday inuu beerka ku siqay ilaa uu gaadhay sallaankii gaadhsiinayay dhulka. Meeshan uu usoo degayna waxay ahayd meel weyn oo ay ku yaaleen tuumbooyin tiro badan oo qaar ay yihiin kuwa hawada qaada, qaar kuwa biyaha kuleeliya, qaar kululeeyaasha xabsiga lagu kululeeyo xilliga qaboobaha. Tuumbooyin tiro badan oo boqolaal nooca ayuu dhexda u galay. Dhowr usbuuc kadibna Richard isna wuxuu awooday ugu dambeyn inuu jeexo daloolkiisii qolkiisa ku yaalay, laakiin waxay ku heshiiyeen labadoodii in David uu isagu habeen kasta gala meeshan ilaa uu ka helayo meel laga baxo, sababtoo ah David wuu ka dhuubnaa wuuna ka fududaa Richard. Muddo hal usbuuca oo ay raadinayeen meel laga baxo oo meeshan ku taalana, waxba way waayeen, wayna ku dawaqeen meeshii. Waxayna ogaadeen in xarun korontada dhalisa ay ku taala meel xabsigan u jirta 200 oo mitir. Xaruntanna waa xarunta keenta korontada lagu dhex isticmaalo xabsigan dhexdiisa. Waxayna ku fikireen in haddii ay helaan oo ay raacaan tuumbooyinka ka yimaada xaruntaas, inay helayaan meesha ay kasoo galaan tuumbooyinkaasi oo ah meel laga bixi karo. Davidna wuxuu raadiyaba ugu dambeyn wuxuu helay wuxuu raadinayay, wuxuuna helay tuumbooyin ay ku kala qoran yihiin in iyo out. In oo macnaheedu yahay gelid iyo out oo macnaheedu yahay bixid. Tuumbada ay ku qoran tahay gelidna waa ta ka keenta korontada xarunta, ta ay ku qoran tahay bixidna waa ta ka qaada xabsiga ee geysa xarunta. Davidna wuxuu bilaabay inuu daba raaco tuumbooyinkaas, isagoo rajaynaya inay hoos maraan tuumbooyinkani derbiga weyn ee adag ee xabsiga. Wuuna daba raacay ilaa uu gaadhay dhammaadkoodii iyo meesha ay ku dhammaanayeen, laakiin dhammaadkoodii muu noqon sidii uu moodayay. David wuxuu gaadhay derbi, derbigaasoo ay tuumbooyinku dhex marayeen, laakiin arrinka farxadda leh wuxuu yahay derbigani muu ahayn derbigii aadka u adkaa ee xabsigan ku wareegsanaa, wuxuuna ahaa derbi iska caadiya. Wuxuuna isiri David marka ay xabsigan dhisayeen danayn badan may siin inay adkeeyaan derbiyada meeshan hoose ku yaala. Derbiganna wuu ka fududaa in la dalooliyo midka kale ee aadka u weyn. Wuxuuna haystay wax qalaba miishaartii yarayd, laakiin isla markiiba iyadii ayuu hawshii ku bilaabay inuu ku qodo derbigii. Wuu ogaa in arrinku uu qaadanayo wakhti dheer, laakiin waxa wax lagu farxo ahayd wakhtiga uu doonaha qaatee inay suurtagal tahay in derbiga noocana la daloolin karo oo laga bixi karo. Habeen kastana wuxuu ahaa David mid halkan yimaada oo qoda derbigan. Dabcan arrinku wuxuu ahaa mid aad u adag, laakiin muu joojin, wuuna sii waday qodistii, wuxuuna sidaa ku waday muddo hal bila. Laakiin habeen habeenada ka mida David wuxuu helay wax isaga uga dhignaa kayd dahaba oo kale. Markii uu kusoo degay godkii wuxuu helay sanduuq weyn oo midab cas. Markii uu furay sanduuqiina wuxuu ka helay qalab noocyo kala duwan oo ah noocyadii uu ku haminayay inuu helo si uu u qodo derbigan. Sanduuqan waxaa iska lahaa shaqaale ka shaqayn jiray meeshan oo dabadda ka iman jiray.
Shaqaalahana maadaama ay xabsiga dabadda kaga yimaadaan, marka ay xabsiga soo gelayaan waa la baadhi jiray. Si ay u yareeyaan wakhtiga baadhitaanka marka ay xabsiga soo gelayaanna, waxay sii dhigteen oo ay kaga sii tageen meeshan tuulkoodii iyo qalabkoodii. Marna umay malaynayn in cid maxaabiista ka mida ay soo geli doonto meeshan, kuna soo geli doonto oggolaansho la'aan. Qalabka ugu wanaagsanaa ee David uu halkan ka helayna wuxuu ahaa dubbe aad u weynaa, dubbahan oo ka caawinaya inuu derbiga ku dumiyo. Wuxuuna bilaabay David inuu dubbihii iyo qalabkii kaleba ku dumiyo derbigii ilaa muddo usbuuc gaadhaysay. Markii uu qodayay, uu awooday inuu furo dalool weyn oo qof uu ka bixi karo. Aad ayuu ugu farxay David inuu furay daloolkan, laakiin farxaddaasi markiiba way burburtay markii uu arkay David in derbigani aanu ahayn midka ugu dambeeya, sababtoo ah wuxuu arkay derbi kasii dambeeya midkan oo tuumbooyinku ay dhex maraan. Markuu u soo dhowaadayna wuxuu xaqiiqsaday in derbigani uu yahay midkii aadka u weynaa ee dhumucdiisu ay gaadhaysay 2da mitir. Davidna wakhtigaas wuxuu dareemay niyad jab aad u weyn. Dadaalkiisii weynaa kadib natiijadii waxay noqotay sidan. Markii uu ku noqday saaxiibkii Richard ee uu sheegay arrintiina, waxay go'aansadeen labadii saaxiib inay qodaan derbigaas aadka u adag inta uu ka dalooshamayo muddada uu doonaha qaatee. Xitaa hadday qaadanaysa 20 sano ma joojinayaan oo way wadayaan. Habeen kastana way soo degi jireen iyagoo awooddooda oo dhan ku qodayay derbigan, laakiin wax natiijo oo weyn may ka arkayn arrinkan. Habeenba midkood ayaa imanayay oo qodayay derbigan. Arrinkuna wuxuu ahaa mid aad u adag oo aanay wax natiijo oo weyn aanay helayn. Laakiin iyadoo ay taasi jirto, haddana waxay ku sii wadeen David iyo Richard habeen kasta inay qodaan derbigii. Habeen habeenada ka midana waxay ka heleen tuulkii waxay aada ugu farxeen. Waxay heleen qalabka mishiinka ku shaqeeya ee wax lagu dalooliyo. Aadayna ugu farxeen qalabkan, laakiin dhibaatada jirtay waxay ahayd qalabkan waxa ka maqnaa madaxyadiisii hore ee loo adeegsanayay. Davidna wuxuu ku laabtay qolkiisii, arrinkiina wuxuu u sheegay Richard. Richard isna wuu ku farxay arrintan, wuxuuna ku fikiray sidii uu u heli lahaa madaxyadaas loo adeegsado qalabkan. Qofkii koowaad ee maskaxdiisa kusoo dhacayna waxay ahayd gabadhii Joyce. Joycena hadda waxaabay ka qayb noqotay hawshan. Xitaa marka ay soo baxsadaan ee ay ka soo baxaan xabsiga, waxay kula ballantay inay baabuurkeeda dabadda xabsiga usii istaajin doonto oo ay ku qaadi doonto. Richardna wuu ku kalsoonaa in Joyce ay u keeni doonto madaxyadaas, laakiin sida uu ku keeni lahaa qolkiisa ee uga soo saari lahaa warshadda marya ayuu ka fikirayay. Fikir yar kadibna wuxuu helay fikraddii ku habboonayd. Maxaabiista xabsigan ku jira way ka iibsan karayeen wax la cuno dukaamada xabsigan ku yaala, laakiin waxyaabaha halkan lagu iibiyo waxay ahaayeen wax la wada kariyey, loomana ogolayn maxaabiistu wax qaydhina inay gataan. Laakiin maxaabiistu waxay jeclaayeen inay hilib qaydhina qaataan oo ay kusoo karsadaan qolalkooda, waxayna ka dalban jireen hilibkaas qaydhin ilaalada ay saaxiibka yihiin. Dabcan Richardna sidaan soo sheegnay wuxuu saaxiib la ahaa ilaaliyihii lagu magacaabayay Jean. Richardna wuxuu ku yidhi gabadhii Joyce, soo qaad madaxyadaas qalabka la geliyo, kuna soo dhex rid hilib qaydhin oo shiidan, kadibna soo qalaji hilibkaas oo tallaagada soo geli, kadibna iigu soo dhiib ilaaliyaha Jean. Sidii ayna samaysay, waxayna u soo dhiibtay madaxyadii oo ay hilib soo dhex gelisay ilaaliyihii Jean. Jeanna wuxuu u soo qaaday oo u keenay Richard. Dabcan ilaaliyahan Jean muu ogeyn in hilibkan uu qalabkaasi ku dhex jiro. Wuu ogaa in xitaa in hilib qaydhana loo keeno maxaabiistu inay khalad tahay, laakiin muu islahayn qalab ayaa ku hoos jira oo waxaad ka caawinaysaa baxsad. Davidna wuxuu kusoo degay habeenkii dambe godkii isagoo madaxyadii sita, kuna faraxsan inay heleen madaxyadan. Laakiin farxaddaasi waxay burburtay markii uu arkay in sanduuqii tuulka ahaba uu qarsoomay oo aanu meesha oolin. Meel kasta wuu ka fiiriyey wuuna waayey sanduuqii, laakiin may niyad jabin markana sidoo kale David iyo Richard, waxayna raadiyeen oo ay keeneen qorshe cusub oo maskax badan. Taariikhdu maalintay ahayd 4tii bishii May ee sanadkii 2015-kii. Maalintaas waxa u furmay labada nin faraj aad u weyn oo aanay filanaynin.
Muddadii ay derbigan isku dayeen inay jebiyaan oo ay qodaan, waxaa dhinacooda maraysay tuumbo soo gelinaysay kulaylka xabsiga, maadaama lagu jiray wakhti qaboobihii. Laakiin habeenkaas David wuxuu dareemi waayey hawadii kululeyd ee dhinacooda maraysay ee kasoo gelaysay tuumbooyinkan dhinacooda marayay. Sidaasna wuxuu ku ogaaday in kulaylihii la gaadhay uu qabowgii baxay. Tuumbadan kulaylka keeni jirtayna waxay ahayd mid weyn oo gudaheeda uu qof dhex mari karo. Wuxuuna ogaaday in halkan ay tahay meesha ugu dhow ee laga bixi karo. Arrinkiina wuxuu gaadhsiiyey Richard. Aadayuuna ugu farxay Richard arrintii, laakiin isagu wuu ka yara buurnaa saaxiibkii David, wuxuuna go'aansaday inuu iska rido culayskiisa wax ka mid ah, isagoo bilaabay inuu cuntadii iska yareeyo oo aanu cunto badan cunin. Dhinaca kalena David wuxuu ahaa habeen kasta mid aada tuumbadii hawada ee uu soo helay oo jaraya kuna dilaacinaya mididii uu haystay tuumbadii. Hawshuna way gaabinaysay oo may ahayn mid fudud, laakiin habeen kasta wax yar ayuu jarayay oo rajo ayaa sii galaysay. Muddo hal usbuuca kadibna wuxuu awooday inuu dalool ka furo tuumbadii. Markii uu eegay tuumbadiina wuxuu arkay in tuumbadan ay ka dhex baxaysa derbiga weyn ee xabsiga. Tuumbadanna waxay dhex maraysaa derbigii aadka u weynaa ee aan la jabin karin. Dhab ahaantiina waxay ahayd meeshani meesha keliya ay ka bixi lahaayeen. Laakiin iminka wuxuu u baahan yahay inuu dhex galo tuumbada, uu halkaas dalool kale ka jeexo. Micnaha wuxuu gelayaa meeshan uu tuumbada ka dalooliyey, wuuna soconayaa ilaa uu derbigan weyn dhaafayo. Halka dambe marka uu dhaafo derbigana wuxuu ka jeexayaa meel kale oo laga baxo. Dabcan muddo kadibna wuxuu ku guulaystay sidoo kale inuu daloolkii kala jeexo oo uu ka jeexo tuumbada dhinaceedii kale. Markii uu ka soo baxay daloolkii uu halka kale ka jeexayna wuxuu soo galay god kale, wuuna ogaa ninkan inuu soo dhaafay derbigii weynaa ee xabsiga, laakiin muu garanayn meesha ay tahay meeshan uu soo galay. Markii uu hore ugu soo socdayna wuxuu gartay meesha uu ku sugan yahay, urtii ka soo uraysay meesha darteed. Wuxuuna ogaaday inuu joogo meesha ay maraan waxyaabaha musqusha ka yimaada, waxyaabaha qashinka iyo musqusha ka yimaada ee magaalada. Hore markuu u socdayna wuxuu helay sallaan, wuuna fuulay sallaankii, kadibna wuxuu is arkay isagoo waddooyinkii magaalada dhex jooga. David wuxuu dareemay wakhtigaas dareen farxadeed oo aad u sarreeya, ilaa uu mar is yidhi iskaga tag ninkii saaxiibka ahaa oo keligaa baxso. Laakiin wuu is-celiyey wuxuuna ku noqday saaxiibkii Richard. Richardna markii uu warkii maqlay si waaliya ayuu u farxay, waxayna isu diyaariyeen maalintii baxsadka ee weynayd. Maalintii ku xigtayna wuxuu u sheegay Richard gabadhii Joyce inay caawa baxsan doonaan, wuxuuna ka dalbaday inay bannaanka usii istaajiso baabuurkeedii si ay ugu baxsadaan marka ay ka soo baxaan xabsiga. Maalintii taariikhdu ahayd 6dii bishii Juun ee sanadkii 2015-kii, labadoodiiba waxay sariirahoodii saareen maryo ay ka dhigayaan in la hurdo, wayna soo dhaqaajiyeen ilaa ay soo gaadheen tuumbadii ay ku baxsan lahaayeen. David si fudud ayuu ku dhex maray meeshii, laakiin Richard oo ka yara buurnaa ayaa ku yara raftay oo si kadeeda kaga baxay meeshii, wayna ka soo baxeen godkii. Laakiin meeshii waxay ka waayeen gabadhii Joyce ay kula ballameen inay meesha timaado. Joycena way ka cabsatayba markii ay istiri ku dhaqaaq arrintan, waxayna iska tagtay cisbitaalka oo cabsidii darteed ayuu wadna xanuun ku soo booday. Markay sugeen ee ay waayeen gabadhiina, way iskaga soo baxeen meeshii, lug ayayna ku socdeen. Waxayna haysteen 5 saac ka hor intaan lasoo toosin xabsigii oo aan la ogaan inay maqan yihiin. Saacaddu markay ahayd 5:30 subaxnimona waxa la gaadhay xilligii la toosin lahaa maxaabiista, wayna ku kasoomeen ilaaladii markii ay arkeen labadii nin oo maqan iyo daloola ka daloola qolalkoodii. Markiibana waxaa la yeedhiyey codkii digniinta, waxaana la gaadhsiiyey warkii ciidankii magaalada oo dhan. Arrinkanna wuxuu ahaa arrin weyn oo cajiiba, warbaahintuna si aad ayay u danaynaysay oo ay u baahinaysay. Ciidanku way ogaayeen in raggani ay yihiin rag aad u halis badan, sababtoo ah raggani maaha rag caadiya ee waa dilaayaal. Waxaana la howlgeliyey wixii ciidan ahaa ee la howlgelin karayay, ha ahaadaan FBI-da, booliska, ciidamada gaarka. Waxaana la galay baadhitaan weyn oo ciriya dhula. Wakhtigaasna waxay ku dhuumanayeen David iyo Richard kaymaha, waxayna marayeen meeshii ugu fogeyd ee lugahoodu ay gaadhsiin karayeen.
Laakiin waxay go'aansadeen inay kala tagaan oo ay laba waddo kala maraan, sababtoo ah haddii midba uu jiha maro way ku adkaanaysaa inay soo qabtaan ciidamadu. Hawshan baadhitaanna waxay socotay muddo gaadhaysa 20 maalmood ilaa laga gaadhayay 26-dii bishii Juun ee sanadkii 2015-kii. Maalintaas waxaa laga helay Richard meel 30 kilomitir u jirta xabsigii, isagoo ku dhuumanaya guri yar oo loox ka samaysan oo kaynta ku dhex yaala. Gurigan yarna ninkani wuxuu ka helay baaskoolad. Markii la hareereeyeyna wuxuu isku dayay inuu ciidankii baaskooladii kusoo taago. Ciidankiina markiiba way ku rideen rasaastii, wayna dileen Richard. Davidna waxaa la helay 2 maalmood kadib. David wuxuu isku dayay inuu ka gudbo xuduudka Kanada iyo Maraykanka, laakiin mid ka mid a ciidankii xuduudka jooga ayaa gartay wejigiisa oo istaajiyey. Laakiin David muu istaagin, wuxuuna isku dayay inuu xuduudkii ka gudbo. Askarigiina wuxuu ku riday rasaastii, wuxuuna ka dhaawacay lugta. Isagoo nool ayaana lasoo qabtay David. Sidaas ayana ku dhammaatay howlgalkii baadhitaan ee weynaa ee raggan lagu baadhayay. Intaa kadib David wuu sheegay wax kasta iyo cid walba oo ka caawisay arrintan. Waxaana lasoo xidhay gabadhii Joyce iyo ilaaliyihii xabsiga ee Jean. Davidna xabsi daayinkiisii ayuunbaa loogu celiyey. Joycena waxaa lagu xukumay 4 sano oo xabsiya iyo $86,000 oo ganaaxa. Ilaaliyihii Jean isna waxaa lagu xukumay $5,000 oo ganaaxa iyo 6 bilood oo xabsiya, sababtoo ah isagu muu qastiin inuu ka caawiyo baxsadka raggaas. Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.